ويعلن اعتراف الولايات المتحدة لأول مرة.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goordhawey si jirayd qabtay ayaa ku dhawaaqay in magaalada Qudus ee u aqoonsaday caasimadda Israel. Waxaa sidoo kale uu Trump sheegay in go'aankan uu soo daahay, islamarkaana ahayd in hore loo aqoonsado caasimadda Israa'iil. Wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa Islaamka, ayaa aada uga gilgishay hadalkan ka soo yeedhay madaxweynaha Maraykanka, waxayna sheegeen mid khalkhal ku abuuri doonta wadamada Islaamka iyo caalamkaba. Ayatullah Al Khumeyni ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, sida weynna looga taageero, islamarkaasna hore uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, in badanna soo hogaaminayay, ayaa ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay Aqalka Cad ee Maraykanka, isagoona sheegay qar iska tuur madaxweyne Trump uu wado inay tahay miduu ka shallaayi doono, dalka Iiraanna uu ka jawaabi doono awoodiisa militari. Salmaan Ibnu Cabdilcasiis, boqorka dalka Sacuudi Carabiya, ayaa sheegay inuu kala hadlay madaxweyne Trump khadka taleefanka, balse guuldarro uu ku dhammaaday wadahadalkaasi, isagoona Aqalka Cad uu diiday inuu ka noqdo go'aankaasi. Boqorka Sacuudi Carabiya ayaa ku nuxnuxsaday in Qudus aan hadiyad lagu bixin doonin, islamarkaasna xaalkuu faraha ka bixi doono. Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa isaguna si geesinimo leh uga hadlay hadalka ka soo yeedhay Aqalka Cad ee Maraykanka, islamarkaana sheegay in dowladda Turkigu ay xiriirka Israa'iil u jari doonto iyo Maraykankaba. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisu la dagaalamaysa arrinkaasi, sidoo kalena dowladaha Islaamka oo dhan ugu baaqay inay isugu yimaadaan dalkiisa si Islaamku arrintaasi uga wada hadlo. Cabdilfataax Casiisi, madaxweynaha wadanka Masar, ayaa ka jawaabay hadalka Aqalka Cad ka soo yeedhay, islamarkaana sheegay in Maraykanku khalkhalgelinayo amniga adduunka, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaasna magaalada Qudus ee barakeysan ay leeyihiin Falastiintu, ayuu yidhi. Madaxweynaha Masar ayaa sheegay in wadahadalkiisii socday uu burburi doono haddii laga noqon waayo hadalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Siiriya ayaa sheegay Trump inuu yahay nin caqliga looga jiro, islamarkaasna dowladda Siiriya ay meel adag ka taagan tahay arrinkaasi. Cabaas, madaxweynihii hore ee Falastiin, ayaa sheegay in Maraykanku uu meel uga dhacayo Islaamka, isagoona ugu baaqay caalamka Islaamka oo dhan inay arrintaasi ka hadlaan kana cadhoodaan. Xamaas oo ah ururka dagaalka kula jira Yuhuudda ayaa sheegay in arkaasi keeni doono dagaal lagu hoobto, islamarkaana reer Falastiin ugu baaqay inay baacsadaan Yuhuudda. Caalamka Islaamka ayaa af labadii yeedhay, islamarkaasna cod midaysan uga jawaabay arrinkaasi. Ilaa hadda dowladaha Islaamka inta hadhay ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay warmurtiyeed ka soo saaraan. Mukhtaar Cabdijaamac, magaalada Laascaanood.